Tababarka dhisida kartida hogaamineed ee xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida oo uu soo diyaariyey kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Tababarkan oo socon doona muddo hal maalin ah ayay kasoo qayb galeen madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, afhayeenka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Tababarkan ayay ujeedadiisu ahayd sidii xildhibaanada lasoo doortay ugu shaqayn lahaayeen bulshadooda, islamarkaana ay maamul suuban ugu hogaamin lahaayeen. Madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale, iyo afhayeenka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida, Marwaayaan Cabdiho, tababarkani ka hadlay ayaa sheegay in tababarkani yahay awoodsiinta xildhibaanada, iyagoo ku qaadan doona tababarkan qormooyin la xidhiidha 12 qodob oo ku saabsan kartida hogaamineed.
Golaha lixaad ee xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa noogala fadhiyaa in kuwii hore ka duwanaan. Waxaan sameyn doonaa, hadduu Ilaa yiraahdo, ilaa iyo hadda golayaasha soo jiray go'aanadii waaweynaa ee la qaatay in la document gareey u baahan tahay xoogaha. Wax go'aamo taariikhi oo badan baa lasoo qaatay intuu deegaanka dhisnaa. Wixii wanaagsanaa ee lasoo qabtay in macluumaadkeeda dib loo ururiya. Golaha lixaadna waxaa looga fadhiyaa waddanka isbeddelkan uu ku jiray in shacabka Soomaaliyeed looga faa'iideeyo. Marka mas'uuliyadda inaan dareenno, waxaan xaqiiqa ah in dadka marka lasoo xuliyey aqoontooda iyo akhlaaqdooda la fiiriyey, ka qaybgalkana xoogga la saaray. Taa marka inay iska noqoto magac oo dad qof degree ama master leh lasoo qaatay keliya ayna noqonin, wax ummadda dan waa inaan soo saarno go'aana loo baahan yahay. Isbeddelka waddanka ka socdana shacabka Soomaalida looga faa'iideeyey. Si taa loo sameeye, tababaradan in la joogteeyaan sameyn doona haddii Ilaahdo, la kaashanaya kuliyaddan iyo kuliyadaha heer qaran ee African Leadership lala kaashado. Marka tababar joogta ah oo dadka hogaaminta lagu dhisay in la abuurana waan sameyn doonaa. Kana waa kii ugu horreeyey, waa casharo kooban oo at least qofka intuuna shaqada gelin ka hor u iftiiminaya waajibaadkiisa iyo waxyaabaha looga baahan yahay, matalaadda waxa ay tahay. Intaa si fiican aan ugu wada faa'iidaysana, laakiin nin walba maskaxda ku haya golo lagu soo xushay aqoon iyo karti iyo akhlaaq, dhalinyaro u badan, haddana laakiin isbeddelka waddanka socdana inaan dadka ugu faa'iideyn weyno khasaaray noqonaysaa. Marka markaa akhrino waajibaadkeena kadib, waxaa annagaa iskale, waxna golaha fulinta iskale, hay'adda sharci dejinta nafteeda maxaa ka dhinnaa shuruucda dastuurkeena deegaankeena iyo kan dalka, maxaan u baahanay in dib loo fiiriyo, maxaa deegaankeena ku habboon, maxaa inaga dhiman, maxaa deegaankeena siyaasadaha horumarineed ee jira ka khaldan, maxaa in la saxaa u baahan, waa maxay baahida dhaafta shacabka, habnooleedkeena waa naqaanaa, nidaamka dawliga ee loo socda iyo habnooleedka bulshadeena isma qaadan karaan, maxaa mustaqbalka xal u noqonaya dadkan. Golayaal noocaa u fikirayaan u fikirnaa loo baahan yahay. Marka inaan keliya ka fikirno tababaraan qaadano, cid la magacaabay oo golaha fulinta ka sheegay, cid gobol iyo degmo tagta keliya maaha. Waxaan u baahannahay aqoonta aan sheegayna dadka ugu faa'iideyna shacabkeena. Waa yari qof hooyadii aabihi ay waxbarteen oo sin waxbarasho tagay, wuu yaryahay dadka halkan fadhiya iyagoon waxbaranin ee innaga waxna soo bareen oo ay karteen qiimaha waxbarashada ay leedahay. Annagoo waxbarannay inaan shacabkeena ugu faa'iideyn weynana khasaare ka weyn ma jiro. Marka maskaxda inaan ku hayno casharada kooban la bixinayo maaha, wax badan aan fiirino dalkan aan ku midnay statinka qowmiyadoodii ka badan ay joogaan iyo kuwo ilaa haddaba aan la gelin oo soo bixi doono qowmiyado gaara ay joogaan, iyo annagoo Soomaaliya oo habnooleedkeenna iyo aan garanayna dalkana ka mid sideen u wada noolaan karnaa, maxaa siyaasadaha iman karna saameyn kara, maxaa deegaankeenna ku habboon. 27-kaa sano waxunbaa la dhisay, horumar unbaa la qabanay, iskuul wax dhis, wax waa la dhisay, weli baahidu way taagan tahay. Isbeddel nololeed oo dhaba deegaanka ma dhaqangelin. Golo saa u fikirayaa loo baahay. Marka shaqooyin badan oo noocaas ay noo yaalla inaan si fiican u fikirno, tababarka wixii lasoo dhigay inaan qaadano.
Maareeyaha kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in kuliyaddu ay garwaaqsatay faa'iidada qoraaladan tababareed u leeyihiin kobcinta awoodda fulineed ee xildhibaanada shacabku soo doorteen, sidaa daraaddeedna ay muhiim u arkeen inay xildhibaanada u qabtaan tababarkani.
Tababarkan maanta aan ka bilownay kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee loogu talagalay in golaha xildhibaanada cusub awooddooda kartiyeed, aqoon iyo aragtidaba kor loogu qaado si ay markaasi ugu gutaan xilkii iyo waajibaadkii ay bulshadu u soo dooratay. Run ahaantii waa tababar aada u muhiima, micno weyn ku fadhiya. Muddo toddobaad gudaheedana aan kusoo qabanqaabinay kuliyadda adeega maareynta iyo adeega shacabka, xafiiska xisbiga ee Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo golaha xildhibaanada oo iska kaashanaya ayaa tababarkani soo diyaariyey. Tababarkan oo ah kii muddo gudaheeda, runtii deegaanada kale waan kaga horreyna, waanaan kaga ammaananahay in muddo intaa leeg aan kusoo qabanqaabino tababarkaasi aan ku siino. Runtii sharaf bay noo tahay.
Waxaan aad ugu mahad celinaya xafiiska xisbiga iyo xukuumadda sida fiican loogu garab istaagtay tababarkan inaan qabanno. Ujeeddada guud ee tababarkani waxa weeye in fahamka iyo aqoonta shaqadoodii sida ay u gudan lahayn xildhibaanada in laga siiyo, taasi oo daraasaad la sameeyey lagu ogaaday in galdaloolooyinku meelaha ay ka jiraan iyo casharada u baahan in xildhibaanadani ay qaataan. Intaasi ayuu weeyaan tababarkani maha kiisii koowaad ee ugu dambeeyey. Muddada 5ta sano ee soo socota xukuumaddu waxay go'aansatay in ay mudnaanta koowaad siito siday ay dadkeenna golayaashooda kala duwan, kan fulinta iyo kan sharci dejintaba iyo hay'adaha iyo shaqaalaha dowladdaba, ay kor ugu qaadi lahayd aragtidooda, uga sifayn lahayd wixii qaldaneyd, aqoontana loo dhisi lahaa. Marka muddadaa 5ta sano ee golahan xildhibaanadu jira waxaan ku rajo weynahay in tababaro joogta oo kuwa gaagaaban iyo kuwa dhaadheer aan u qaban doono, qaarkoodna aqoonta aan ku dhisi doono ay ka faa'iidaysan doonaan. Saas leeg baa golaha fulintana aan insha Allah u diyaarin doonaa tababaradii ku habboonaa.